Hiiraanweynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Adna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ku guuleystay inuu qaado dhammaan isbaarooyinkii ile inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dil loo geystay wiil dhalinyaro oo caan ka ah degmada Jalalaqsi. Booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay dad lagu eedeeyay kufsi iyo sidoo kale dilal ka dhacay Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo degniin u diray madaxda shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa caawa duqeyn culus oo mar kale loo geystay Bayruut.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo Hiiraaweyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa ku guuleystay inuu qaado inta badan isbaarooyinka iley Beledweyne iyo degmada Matabaan inta u dhexeysa.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo kaashanaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay qaadaan isbaarooyin fara badan oo la dhigay inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugaaska oo subaxnimadii hore saaka ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray degmada Beergadeed, waxaana ay qaadeen dhammaan isbaarooyinka. Sidoo kale waxay soo daayeen gaadiid muddo bil ku dhow ku xirnaa magaalada Beergadeed ilaa sidoo kale degmada Matabaan inta u dhexeysa. Dhammaan waxaa la gubay goobihii ay deganaayeen dadka isbaarada u teelay oo gaadiidka lagu dhibaateyn jiray, waxaana ugaaska kala shaqeeyey culimadiinka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxda gobolka. Ugaaska ayaa sidoo kale la kulmay odayaasha dhaqanka deegaanadii uu maray, waxaa lagu ballamay in lala dagaalamo dadka dhibaatada ku haya bulshada oo waddooyinka isbaarada u taallo. Odayaasha dhaqanka ayaa ballan qaaday inay door weyn ka qaadan doonaan joojinta isbaarada, waxaana ugaaska ay kaga mahad celiyeen doorka uu ka qaatay sidii laiskugu furi lahaa inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan.
Ilaahay soodka aqbalayo gacan Allah nooga dhigo. Ilaah waa ku baryaynaa, dacwaa nahay, wax khayr qaba aan haddii yiri kaa baryaynaa. Ilaah waxa khayr qaban la ilaahay idinkiisa meel alla meeshaad joogtiin haddii alla kuwa nabadgelyo iyo waa khayr waasica. Xusina Allah dhigo, xusina Allah dhigo, wilaayada Allah idinka xijaabo, markas amni Allah ka dhigo, iyo nabadka Allah ka dhigo, Allah wanaagsan iyo fadal yeesho ilaahay idinkiisa haddii lagu
Horta maanta waa maalin oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin oo weyn, waa maalin cibaado. Horta maanta Ilaahay yaa mahad iska leh. Ilaaha saaka saamankaayna Beledweyne ka soo qaaday annaga oo ugaaskeenna Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo sharafta badan oo la horkaca, annagoo ku cibaadaysanay wax alla iyo wixii isbaaran yiilay magaalada Beledweyne iyo deegaanka degmada Beergiida inta ka dhexaysa. Wax alla wixii isbaaran yiilay saacaddan waa la qaaday ilaa Matabaan. Wax alla wixii isbaaran yiilay saaka baabuurta waxay ka soo dhaqaaqday soona Matabaan ilaa iyo magaalada Beledweyne. Wax alla wixii baabuur taagnaa waa la fasaxay. Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, walaalayaalow, isbaaro wax faa'iidaa ma leh, waa farac gaabiyay leedahay. Maanta ugaasku waa ka habaartamay, islaawayaashu waa ka habaartameen, Xawaadlo waa ka habaartamay, culimaaudiinku waa ka habaartamay. Walaalayaalow, isbaarada oo.
Maanta laga habaartamay oo qur'aanka Ilaahay ogolayn oo diinta Ilaahay ogolayn oo islaamka ogolayn, waxaan leeyahay isbaaro aan iska dhaafno. Ciddii dhigatay aadaa dadkii maanta isbaaradii laga habaartamay oo laysku sheegay maanta kadib cidda dhigta ciddaas il gaar u laaban tahay. Anuuntaasaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, gacanta aan ku suulinno, gacantaan ku suuli karnaa, weliba af dhihi maaha oo niyad dhihi maaha, gacantaan ku suuli karnaa, gacantaan ku suulino.
Gaadiidley fara badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka cabanaya, kuwaasoo sheegay in dhibaato fara badan ay ku hayaan maleeshiya isbaaro dhigtay inta u dhexaysa labadan magaalo. Bulshada deegaanka ayaa soo dhaweeyay tallaabada uu qaaday Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo odayaasha dhaqanka deegaanka, kuwaasoo lagu qaaday jidgooyooyin badan, waxaana maanta furmay isku socodka laamiga oo muddo bil ku dhow xirnaa. Gaadiidleyda ayaa soo dhaweeyey iyo ganacsatada, waxaana ay sheegeen inay ugaaska kaga mahadcelinayaan doorka uu qaaday, waxaana ay ugu baaqeen maamulka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha in laga shaqeeyo sidii isbaarooyinkaasi aysan usoo laaban lahayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in il gaara lagu eego inta u dhexaysa Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan oo ah marin muhiim ah oo gaadiidka ugu badan ay isticmaalaan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dil degmada Jalalaqsi loogu geystay wiil dhalinyaro ah oo caan ah. Cabdiqani Cusuble ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta dabley hubaysanay ay ku dileen degmada Jalalaqsi Cabey Xasan Xaaji oo ka mid ahaa dadka ku sugan degmada Jalalaqsi. Cabey ayaa waxaa la sheegay markii dilka loo geysanayay inuu watay metofecon. Dableydan hubaysanay ayaana waxa ay doonaysay inay lacag baad ah ka qaataan, balse umaynan suurto gelin. Taas beddelkeedana waxaa la sheegay inay dileen. Ehelada marxuumka, Allah u naxariiste, oo meedkiisa ka soo qaaday galbeedka degmada Jalalaqsi una gudbiyey bariga, ayaa sheegay in bal markaasi ninkii dilka u geystay ilaa ay haatan aanan lasoo qabanin, waxayna dalbadeen in si degdeg lagu soo qabto ninka dilka u geystay. Maxamed Daa'uud Goosaar oo ka mid ahaa ehelada Allah u naxariistay Cabey Xasan Xaaji oo Hiiraanweyn la hadlay ayaa sheegay in bal markaasi ay u fadhiyaan in lagu soo wareejiyey ninka dilka geystay.
Nin annaga ciddaana e walaalkaana e berga heer Ciise e berga micnaha oo baadacadda ay ku dishay suuqa fayaalaha oo degmada Jalalaqsi. Cabey Xasan Xaaji aliida ah korontistaha degmada Jalalaqsi oo ahaa ninka ugu weyn oo ahaa si maanta oo baada lagu dilay soona fadhiisanaynin, dhabarka laga toortay la dilay. Haddana anaga saan u nahay jareer u nahay horyahaana waxaana waa hubaysannahay, waxaana diyaarsannahay ninkiina gacanta naga soo saarto ama inaan iska dhicinno. Asbaab oo sababa male, baadil ugu dilay, wuxuu ku sheegtay male aan bagaaro ugu dilay. Annaga jawaab hadda su-aalaan u dhiibnay, si degdeg ay usoo jawaab waayaan. Annaga saa unahay Jareerweyne waxaan go'aan ku qaadanay inaan iska dhicinno in oo dambiye gacan ku dhiigle in la difaaca male, in la soo dhiibo leeyahay. Baadacadda day ay si dhaqsi ee dambiilahaas ay nagu soo wareejinayso, annaga gabar laga heri mayso. Qiyaamaha dhaca aniga ayaga midda laga bilaabato qiyaamaha dhaca buuq qiyaama buuq qiyaama. Maamulka aniga maamulka ilaa hadda wax kama hayno. Ninka maanta waxaa la dili 6dii saac, ilaa hadda maamulka wax oo annaga hadda oon ka hayno ma jirto. Maray imaadeen, waxayna kala celiyeen, kadibna waa noqdeen. Halahaasaa meesha hadda annaga meelaan aan u joognaa, amaraan u dhiibin baadacaddo hadday soo jawaabi weyso buunkii qiyaamaha dhaca adiga. Marxuumka la aasi maayo ilaa iyo dambiilihii dilay gacanta naala soo saaro oo laga khaaso ilaa laga helo la aasi maayo. Annaga saasaa go'aan ku qaadanay gabar iyo wiilkaana. Ilaa hadda waxaa iska wareysanaysa annaga dagaal.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa ehelada mid ka mid ah wiilka dhalinyarada ee lagu dilay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaa marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madax kale ayaa dhammaantood ka wada hadlaya xaaladda dalka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa xilligan culeysyada arrimaha doorashooyinka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo labada qodob ee ugu weyn xilligan ee looga hadlayo arrimaha la xiriira shirka wadatashiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kulan saacado yeeshay waxa uu la yeeshay xaaladda dalka madax iyo shacab. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa loo jeediyey dhaliil xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaar ah loo dhaliilay iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa laga digay oo aada looga biyadiiday muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda iyo kuwa maamulada dalka ka jira. War-saxaafadeed ayayna soo saareen bayaanka Waxaana ka mid ahaa: 1, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka digayaa in madashu ay soo saarto go'aan siyaasadeed oo ay uga sii daraya xaaladda cakiran ee dalka hadda ka jirta, islamarkaana abuuri karta khilaaf siyaasadeed oo hor leh. 2, xisbigu wuxuu adkeynayaa in uu soo jeediyo ama la dhowro arrimaha la xiriira dastuurka dalka oo in badan isbedelo lagu sameeyo doorashooyinka, waxaana ku baaqaya in waqtiga loogu talagalay doorashooyinka ay dhacaan. Xisbiga ama xisbiga hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waxaa madaxweynaha ugu baaqaya in uu ka daayo faragelin aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka ku haya dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale wuxuu ku baaqaya ayaa madaxda shirka ee madaxtooyada qaranka ku shiray inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga wuxuu ka digayaa muddo kordhin loo sameynayo madaxda maamul goboleedyada dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu beddesho dana siyaasadeed oo u gaar ah. Xisbiga waxa uu caddeynayaa inuusan aqbali doonin muddo kororsi loo sameynayo hay'adihii la doortay oo dhan walba leh. Ugu dambeynna waxa uu ku baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya in wax ka qabto xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka taagan ee dagaalada sokeeye ee ka socda qeybo fara badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya iyo xadgudubka dowladda Ethiopia. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya ayaa layiri in loo midoobo cadowga ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, kana hor imaadaan wax walba oo keenaya in ummadda Soomaaliyeed midnimadooda la dhaawaco. Booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ku qabteen dhalinyaro lagu eedeeyay dilal iyo sidoo kale kufsi iyo xatooyo xoolo dadweyne. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamadu ay sameeyeen, dhagaalihii ciidamadu ay ka hortageen iyo kuwa ay ka daba tageenba. Afhayeenka ciidamada Booliiska Soomaaliya oo warfidiyeenka gelinkii dambe ee maanta Muqdisho warbaahinta kula hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dhacay goobaha ay ka kala dhaceen iyo sida booliiska arrimahaasi ula falgalay. Waxa uu sidoo kale afhayeenka digniin u diray shakhsiyaad uu ku eedeeyay kicin bulsho iyo sidoo kale fal amni darro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin guud ka siiyo xaaladda amniga labadii toddobaad ee lasoo dhaafay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan shirkii jirayd ku faahfaahi doonaa muddadii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay shaqooyinkii laga qabtay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Xaaladda guud ee dalka waa ay degan tahay, walow ay ciidanka iyagu ku guda jiraan la dagaalanka kooxaha khawaarijka ah xeeladahooda kala duwan oo ay u isticmaalayaan inay bulshada Soomaaliyeed ku waxyeeleeyaan. Dhammaan howlgalladaas waxaa u taagan ciidamada amniga caasimada dalka. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo xaaladda amniga guud maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Oktoobar 2024-ka. Kulanka toddobaadlaha ahaa ee ka dhacay taliska ciidanka booliiska Soomaalida oo uu shir gudoomiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sare guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Kulanka waxaa aad warbixin looga dhageystay taliyaha hogaanka howlaha iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Guud ahaan xaaladda ammaanka magaalada ayaa warbixin laga siiyey taliyaha, wuxuuna ku taliyey in shaqada lasii adkeeyo, lasii wado. Howlgaladii la sameeyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay gaarayaan 51 howlgal oo kale ah, 46 howlgal oo yani ku saabsan arrimaha lidiga kuwa amniga oo hubka uu u horeeyo, iyo 11 howlgal oo ku saabsan shaki koox argagixiso ama meel lagu tuumay ama shaqsi lagu tuumay. Sidoo kale hal howlgal oo ku saabsan arrimaha la dagaalanka muqaadaraadka. Sidaasna waxay ku noqonayaan 51 howlgal. Muddadii ay howlgalladaas socdeen waxaa lasoo qabtay 103 xubnood oo eedeysanayaal oo kuwaas oo ku kala eedeysan dembiye kala duwan oo ay baarayaan kooxaha baarista saldhigyada iyo guud ahaan hogaanka baarista dembiyada. Sidoo kale howlgalladaasi lagu soo qabtay eedeysanayaasha waxay ka dhaceen guud ahaan afarta qaybood ee gobolka Banaadir oo uu ka kooban yahay 20-ka saldhig ee gobolka Banaadir. Howlgalladaas intii ay socdeen, waxyaabaha howlgallada lagu bartilmaameysaday waxaa ka mid ah falalka madaniga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa 11 fal. Sidoo kale falka arrimaha burcadda ah waa laba oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay. Falalka kufsigana waa afar.
Oo eedeysanayaashoodii gacanta lagu hayo oo baaristii ay socoto. Falalka dabka kaca ee magaalada Muqdisho ay loo gurmadana 9 waaye, falka afduubkana waa 2. Sidoo kale howlgallada tuhumka argagixiso iyo goobaha loogu tuhmay oo ay ciidanku ku howlgaleen oo ay si guurguura uga howlgalaan oo si meel laga shakiyey la aado, arrimahaasna waxay gaarayaan ilaa iyo 14 howlgalood. Sidoo kale baabuur laga shakiyey oo looga shakiyey walxaa qarxa oo ay hubiyeen ciidanku, ay xaqiijiyeen inuu ammaan yahay, wuxuu gaaraa tiradiisa 23. Guud ahaan ciidanka ammaanka caasimadda waxay ku hoolan yihiin sugidda amniga caasimadda. Sidoo kale shirkii toddobaadlaha ahaa ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu amar ku siiyey in ciidanka lasii xoojiyo amniga, lana sii foojignaado, howlgaladana la badiyo si looga hortago koox dhagarqabayaasha kusoo dhuumanaya bulshada, waxyeeleynayana amniga iyo dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan oga digno arrimaha ciidamada bulshada la shaqeeya, gaar ahaan kuwa arrimaha canshuuraha ka shaqeeya oo dadka bulshada Soomaaliyeed ee ka beeray wadadii ay dowladda u dejisay canshuuraha, margin numberka inta ka guuro aada meelaha kale nambarada fudud, inay ganacsatadu ku dhiiradaan inay canshuurta bixiyaan. Kuwii bixiyeyna waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan ciidanka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale amarkii kasoo baxay qeybta guud iyo guud ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaa inaan la arki karin askari si musuq maasuqa lacag ku qaadanaya guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muwaadin kasta ee arka askari noocaas ah ee lacag ku qaadanaya si aan sharciga waafaqsanayn, ma jiro askari la amray inuu lacag qaado, checkpoint ha joogo, meel hubin ha joogo, meel kale ha joogo, cid kasta ee la kulanta askari noocaasa inay soo waafajiyaan nambarka gaaban ee 991 oo ay wacaan xarumahaas wargeliyaan ama xarunta booliiska kugu dhow. Ma jirto si aad uga cabsato in askari ku dhahay asagoo soo jeeda oo aan xaq ugu lahayn lacag kugu weydiiyey inaad kaga cabsato oo aad sheegi weydaana waxay horseedaysaa in musuq uu sii bato. Sidaa darteed waxaan diyaar una haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in wax laga qabto askarigii sifa sharci dara ah isugu daya inuu bulshada lacag kaga qaato. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hore ayaa looga digay. Sidoo kale.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa Israel ayaa maanta duqeysay bartamaha magaalada Beirut ee caasimadda Lubnaan. Duqeyntaasna waxaa la xaqiijiyay in lagu dilay ugu yaraan 6 qof oo rayid ah. Duqeyntan ayaa timid saacado kadib markii ciidamada Israel ee galay koonfurta Lubnaan ay la kulmeen khasaarihii ugu cuslaa ilaa iyo hadda, kadib tan iyo markii militariga uu Arbacadii shalay sheegay in dagaalka Lubnaan looga dilay 8 askari oo ku jiro sargaal sare oo ka tirsan waddanka ama Lubnaan. Israel ayaa waxa ay sheegtay in xalay saqdi dhexe kadib markii duqeysay bartilmaameedyo ku yaala Beirut. Goobjoogayaalna waxa ay sheegeen wakaaladda wararka Reuters inay maqleen daryanka madaafiicda culus. Ilo wareedyo dhanka amniga ah ayaa iyaguna xaqiijiyay in meelaha la garaacay oo ku jiro dhismo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Bijuurah oo u dhow aqalka baarlamaanka, waana markii ugu horreysay ee duqeyn cirka ah Israel ay soo gaaraan agagaarka xarumaha dowladda ee Lubnaan. Ugu yaraan 6 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku naf waayeen duqeymahaas ka dhacay xalay ilaa saakay ama maanta magaalada Beirut. Tiro intaas ka badan oo ay ku dhaawacmeen. Militariga Israel ayaa ku amray dadka degan inay ka guuraan magaalo ku taala koonfurta Lubnaan, taasi oo muujinaya in laga yaabo in ay ballaariso howlgalka cirka ah horaanta toddobaadkan oo bilowday, islamarkaana ka dhanka kooxaha loo yaqaano ama kooxda Xisbullah. Israel sidoo kale waxay sheegtay inay ka baxayaan magaalada lagu magacaabo Nabati. Ugu yaraan 8 askari oo Israailiyiin ayaa lagu dilay iska horimaadyo ay la galeen ururka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, halkaas oo Israel ay ku dhawaaqday bilowgii, waxaana ay sheegtay in duulaanka dhulka uu toddobaadkan sii xoogeysan doono. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal waa nageynta. Cid alaalay ciddii uu seegana waxa ay ka daalacan karaan isagoo maqlay qoraal page-ka internet ku line oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka.